Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan Islaam saaxiibayaal, meel daawanasaan iyo xilkasta daawanaysaanba, kusoo dhawaada muuqaalkiina maanta. Muuqaalkiina saaxiibayaal waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkii xalaytoo soo dhigay ee dhinaca YouTube-ka ee Sheekh Dulmidiid, arrintii uu kaga hadlayay dabcan ninkii ahaa Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ee dalka Suuriya, ninkii xooga laga riday waddanka Suuriya. Haddaba muuqaalkan bal marka hore ila yar daawo. Kulle waa wada daawateen oo dhowr 60 qof ayaa daawaday dabcan, laakiin waa caadi, mar labaad baan soo oo daawana si dadka dee aan daawanin amba aan weli daawanin ay yacni u arkaan amba ay u daawadaan. Bismillah, aan daawana.
Ninkii Bashaar ahaa waa la sumeeyey. Bal horta Ruushka muxuu caan ku yahay? Caalamka reer galbeedka maxay aga baqaan Ruushka? Ma nuclear inuu haystaa? Maya. Inta badan wadamada reer galbeedka waxyaalaha ka dhaca waxaa ka mid ah saraakiil la sumeeyey, sirdoon la sumeeyey, hebel la sumeeyey, kaa la sumeeyey, sun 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 sun.
في أحد أفخم أحياء العاصمة الروسية موسكو، حالة من الهلع والفوضى داخل إقامة آل الأسد. التسريبات تفيد بأن الرئيس السوري اللاجئ لدى بوتين تعرض لمحاولة اغتيال داخل مقر إقامته.
Haye, waxaad maqasheen intaa yar soo maaha? Aan idin faahfaahiya marka. Bashaar al Asad ayaa waxaa leeyahay waa la sumeeyey. Sidee loo sumeeyey lama yaqaano, laakiin cunto ama
Dabcan dee muhiimaddu waa in hadalkaas aan soo qaadano. Dabcan waa daawateen muuqaalkii hore kan kii ka horeeyay weyaan. Marka intaas aan ka nimaado saaxiibayaal, ninkan Bashaar al Asad haddaan xogtiisa oo dhan kusoo wada koobo, waa nin yacni laleeyahay hadda caafimaadkiisa, xaaladdiisa caafimaad baa laga deeranaya oo caafimaadkiisii baa garanaysaa dabcan dee halis ku jira, oo waxaa laleeyahay waa sumeeyey baa laleeyahay. Naqaskaa ku dhigay isagoo gurigiisa jooga, naqaskaa ku dhigay oo qabtay, hiiq buu yahay. Dabcan in badan buu naqas ku hayay oo uu neefsan kari waayey. Kabacdii dhakhtar baa loola yimaaday. Dhakhtarkii markuu yimaaday oo baaritaan iyo waxyaaba noocaas lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkan in yacni sun la sameeyey, sun baa dhiiggiis laga helay. Dabcan meesha uu joogo waa dalka Ruushka weeyaan. Waxa uu caan ku yahay dalkaasi Ruushku waa sunta weeyaan. Ninkaas Ruushku wuxuu caan ku yahay waa sunta weeyaan, oo dabcan qof walba uu arko inuu danihiisa khatar ku yahay oo waddankiisa jooga waa uu sameeya, aakhirana u dira. Marka intaasi laga yimaado, ninkan Ruushku laba siyaabood baa la leeyahay waa uu garanaysaye ninkan waa uu sugan karaya. Dabcan cid kuma haysto ma Ruush ba sameeyey mise cid kala sameysay, laakiinse laba siyaab waxaa leeyahay, laba siyaabood buu Ruushku uu sameyn karaya. Labada shay oo ah in garanaysaa number 1 uu ciriiri geliyey ninkan hantiilayaasha ama dadka milyaneerada ah ee dalka Ruushka. Number 2 in uu yacni carqalad ku noqonayo dadka yacni xiriirka Suuriya iyo Ruushka. Yani Suuriya hataa kama taliyo isagoo, nin rag baa ka taliya. Markaa raggii ka talinayay ma ogola. Marka hore waxay doonayaan shardi adag ay ku xiran in ay ninkaas usoo dhiibaan, si ay haddaba ay usoo dhiibaan, yacni maadaama badan ka qaaday uu magangelyo siiyey Ruushku oo uusan yacni kaga bixi karin Ruushku arrintaas. Wuxuu sameynayaa keliya arrinta ugu dhow ee uu sameyn kara waxa weeyaan inuu sameeyo amba uu ka takhaluso. Labada shay ayaa ah labada shay ee ugu weyn ee uu Ruushku uu u sameyn karayo ninkaas la yiraahdo Bashaar al Asad. Haddaba arrintan iyada ah ee maanta taagan waxyaabo fara badan baa lagala soo bixi karaya, oo arrin fara badan baa lagala soo bixi karaya. Arrimaha lagala soo bixi karaya waxaa ka mid ah in ninkani yacni maanta isagoo shalay toole madaxweyne ahaa baa bishii hore madaxweyne ahaa baa madaxweyne waddankiisu ka cararay. Markii hore waddankiisii ayuu ka cararay isagoo madaxweyne ah buu magangelyo siistay nin khayrkii ah oo waddan kale madaxweyne ka ah ayuu magangelyo siistay, weydiistay horta marka koowaad. Marka labaad, ninkan isagoo waddan xukumi jiray buu waddan kale yacni ka yahay yacni qof yacni liita. Yacni Ruushku yacni maanta Waa madaxweyne nin ay wada shaqayn jireen, sax, laakiinse hadda Suuriya Ruushka waxa kama hadda wax allaala wuxuu ka yahay ma jirto, oo waa nin yani muhaajir ah ayuu ku yahay. Waa nin yani markii hore waddankiisa waddan lahaa, madaxweyne ahaa, qasri dhan fadhiyay, maamuli jiray, ummad dhan madaxweyne u ahaa. Nin kasta oo khiyaamollah oo dabcan sidaas yani waddankiisa burburiya, shacabkiisa awooddiisa u awood sheegta, laaya, aakhirka waxaanu kala soo bixi karnaa arrinkaas inuu ugu dambeyntii sida Bashaar Al Asad uu carari doono, yacni uu waddan kale yani uu disan doono magangeliyo. Bashaar Al Asad ma aha ninkii koowaad yani saasoo kale sameeya, aba Ruushka ha tago aba waddan kale ha tago, balse waa ninkii ugu dambeeyey ee taga waddanka Ruushka magangelyo weydiista isagoo madaxweyne waddankiisii kasoo cararay oo hore madaxweyne u ahaa. Haddaba saaxiib yaal, taas waxaan kala soo baxaynaa inaan waddankiina haddii lacala birtoole aniga ayaa madaxweyne noqon karaya, adiga madaxweyne noqon karaya, ama wasiirba noqon karaya, ama ra'iisul wasaare noqon karaya, ama nin shaqaale noqon karaya, ama askari noqon karaya, aduguna kadalik saas kale ayaa noqon karaysa. Waxaan bartaas aan kala soo bixi karnaa in aynan waddankiina khiyaamaynin oo waddankiina aanu daacad ah oo wanaagsan aan ugu shaqeyno, oo waddankiina magaranaysa aanan waxba kala hakaranin. Waayo kursiga wax weyn maaha, markooda kursi wax weyn maaha. Waxa weeye muhiimaddu maaha kursiga ku fadhiya aba inaad adigu madaxweynaha tahay maaha. Muhiimaddu waa waddankaaga aba dadkaaga ama shacabkaagaas inaad yani aad horumar gaarsiisid. Waayo shalay todoba adigu madaxweyne ma lahayn. Haddii madaxweynenimadu ay wax faa'iido leedahay, dee shalay todoba madaxweyne ma lahayn, waa noole soo ma. Maantana haddii ay dadku kaa qaadan amba kursigaa laga qaado, dee si aad marka hore u noolad baa u noolanaysaa. Wax adiga kaa go'aya amba wax yacni wanaagsan kugu biiray ma ahan, wax xun wax kaa go'aya ma aysan jirtaan. Xataa waxa weeye saaxiibayaal, kursiga waa la weynin karaa. Sidaad marka hore aad shay baad u weyn kartaa haddana, taas waa in aad horto markaa niyadda aad gelisaa. Waa in aan yacni adduunyadu ay maaha marka waqti xaadirka aad joogtid, wax kasta birtole way isbedeli karayaan, wax walba birtole way isbedeli karayaan. Haddaba haddii lacala birtole madaxweyne noqotid, aba wasiir noqotid, aba ra'iisul wasaare noqotid, aba askari noqotid, wadankaaga aba shicibkaaga ha xumaynin, u shaqey si kasta oo aad u shaqeyn kartid ayaad ugu shaqeyn kartaa. Ma garatay? Muuqaalkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like garee, subscribe garee, wixii aragtida ahna dhinaca commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.